Jirkayga inaada dhul dhigi karin, ma fahanti? Ballan iyo axdi waxaan ku qaaday kibirka xuna la wareegaysana inaan kaa jabiyo.
Fanaanada Rasmi Rays iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada dagaalo ku dhex maray, taas oo dad fara badan ay la kala safteen kadib markii ay isku qabsadeen nin. Dhowaan bay ahayd markii fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays ay soo bandhigtay sayigeeda cusub, taas oo la sheegay in sayigeedii hore ee Mawlida ay kala tegeen. Waxaana arrintani la tilmaamay inay ka dambeysay Rasmi Rays oo markaasi jacayl waaliya u qaaday wiilkani, hase haatee markii dambe ay ka raacday, taas oo keentay in sayigeedii hore ee wakhtiga badan ay soo wada qaateen Mawlida in cidla ay kaga tagto.
Bal iminkay dhugtiri oo Rasmi Rays ninkii ay wadatay Rayaan Bajaaj iyadoo wadata la arkay, oo waxaan daawan lahayn "Walaasha ii soo celi, walaasha ii soo celi" baanu daawan lahayn. Ninkii maalmaha kan nala ka hor wadwatay oo kaaba iska arag oo dhiindhiinta ahayd unba lala hosdusay, meel kaluu dhiindhiinka yahay. Waxaasaanu daawan lahayn. Ayaa naga qabtay heesaha kan, qaarna Xasan Shiikh ammaanayaan, qaarna Xasan Sheikh maagayaan. Heesahan xilli baa loo baahnaa oo laysu karbaashaa. Sanadka bilowgiisa baa laysu karbaashaaye, waa maxay sanadka dhammaadkiisa heesahana nala soo hoos gasheen? Markii xanta la waayo heesaha isu karbaasha. Iminka xantii baa qoyan oo kulul. Waa maxay sidani markaa? Catooshna waxaan arkaya heesa soo qaaday.
Madaxweyne laga raashay Fiyuus Shamsaqoy waa tabaruus tuyuus tuyuus dhale waa tabaluus qabiilista indhagaluus. Xasan Sheekh maahan asi kaligiis, annagaa taagan garabkiis meel walba waxa buuxo.
Catoosha walaal, ma waxaa rabtaa in hilibkii lagu karbaasho, dhayladii, wasladii iyo maslaxa beriga ku jiidanaysay iyo wixii oo dhan ba? Waxaad rabtaa Sharmaba inuu heeskaaga soo saaro? Walaalow macaanow, naga daaya heesahan, meel bay nooga shidan tahay. Markay xantu dhammaato kadib heesaha noo bilaaba, laakiin taayadii baa noo qoyan, xaggaa mid kaloo qoyan noogu dul karbaashaysaa.
Haddaba Rasmi Rays iyo sidoo kale Rayaan Bajaaja ayaa gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gondaha iskula jiray, maadaama ay isku qabsadeen ninkani, taas oo keentay in Rayaan Bajaaja iyaduna ay gacanta ku dhigto ninkani, maadaama ay ahayd mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ee ay isugu soo jawaabayeen baraha bulshada. Haddaba fanaanada Rasmi Rays oo aad u caraysan ayaa muuqaalkan iska soo duubtay.
Jirkayga inaada dhul dhigi karin, ma fahanti? Ballan iyo axdi waxaan ku qaaday kibirka xuna la wareegaysana inaan kaa jabiyo oo gabar dambe aadan afka ku taagin.
Geesta kale, Rayaan Bajaaj ayaa iyadana muuqaalkan ugu soo jawaabtay.
Bidhiqyada nuurkashaydu inaan bixiyoon kugu sooro oon baabacadaadana saaro, bilaahi talaahi mutaystay.
Rasmi Rays ayaa maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay soo bandhigaysay jacaylkeeda, kaas oo ugu dambeyn Rayaan Bajaaj ay ka qaaday, waxaana ay taasi keentay inay aada uga caarooto Rasmi Rays arrinkaasi. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku ay haayeen kuwo siyaabo kala gedisan ay uga falceliyeen. Si kastaba haatee, Rasmi Rays muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ka muquuratay fanka, taas oo ku mashquushay arrimo markaasi iyada nafteeda iyo sidoo kale sidii markaasi ay usoo bandhigi lahayd sayigeeda cusub, waqtina ay ula qaadan lahayd ay ahayd midka ay ku mashquushay, taas oo heesihii aadka looga bartay meesha ay ka baxeen. Isku soo wada duubo, Rasmi Rays iyo sidoo kale Rayaan Bajaaj dagaalka hadda ka dhex qarxay waxa uu yahay mid markaasi labadoodu ay hawada isu soo marinayaan jawaabo kala gedisan, taasoo Rasmi Rays furka ay tuurtay iyaduna ay tahay mid aan la aqbali karin waxa ay sameynayso Rayaan Bajaaja, ayna tahay mid waqti xaadirkan loo baahan yahay in si weyn markaasi ay uga fikirto waxa iyo tallaabada ay sameynayso.
Qisadaada haddaa ka sheekin, ada aflaga hadday dhegayso, qisada haddaa ka sheekeynaysa, inta qofku wanaagsan ku garab qabatay tugsanaysa maad ka sheekaysid?
Ani maa tugsanaya?
Of course. How many times ay tugsatay, Rasmi?
Anaa ku tugsada ayaane.
How many times ay tugsatay adoo gaajaysa, weliba adiga ninkaa kor fadhigaan wax ku siinaya? How many times oo guriga kula nooleed? How many times aa Rasmi soo garab qabtay saaluunkii ka shaqaynaysa? Maa sheegta waxaa?
Saaluunkaaga ayaana lacag aan uga shaqaynaya, ma bilaashan kugu shaqaynaya?
Yaa ku baray saaluunka lacagtaa kaga shaqaynaysa?